Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal ka soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in uu ku soo aadayo iyadoo dalku wajahayo hubanti la'aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay Itoobiya soo qaaday. Waxaana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa in ay mas'uuliyad iska saaraan saaxiibtinimada dalka, danta guudna ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeena iyo dadkeena, ayuu qoraalkiisa ku yiri Xasan Cali Kheyre. Xasan ayaa sheegay in sharciyadu ay tahay ruuxda dowladnimada, islamarkaana uu xusayo dastuurka dalka iyo dimuqraadiyadda doorashooyinka rasmiga ah. Khibrad nagu filan ayaan u leenahay cawaaqibta muddo kororsi sharci darro ah, kaas oo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka, ayuu yiri Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u furan uu yahay midnimo iyo wadajir.